Dagaalada ka jira, gaar ahaan gobollada galbeedka, waxaan u soo jeedin lahaa oon ka codsanayaa in ay si miir qaba wixii dhibaato ee jira looga wada hadlo oo ay joojiyaan gacanka hadalka iyo weerarada. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhowr iyo soddonkii sano ee jirtay Somaliland, galbeedka, gobollada galbeedka ee maanta dhibaatooyin ka jiraan, waxaa loo ogaa oy hormood ka ahaayeen nabadda, waxay hormood ka ahaayeen xalinta khilaafaadka. Maalin hore oo aan hadlayna waan ku daray qodobkaasi, ergadoodana waa la tixgelin jiray oo waa la dhegeysan jiray. Maanta ergooyin badan oo tegey weli jaanta islamaydaan qaadin ama islamaydaan helin. Horta waxa weeye lagama filayn dagaalkaasi iyo iskhilaafkaasi inuu nagu jiitamo oo uu reeq dheeraado oo abaabulka intaa leeg la isu galo. Kamaynaan filayn gobollada galbeedka Selel iyo Awdal. Taladaan usoo jeedinay waxaa weye inaad maqashaan horta in la joojiyo dhaqdhaqaaqa dagaal, dabeetana loo gurmado ciddii arrintaa geli lahayd ee u garqaadi lahayd waxaa ka dhexeeya labada beeloodoo walaalaha isku dhacay. Qaar ka adag baa lasoo xalilay, qaar ka dhimashada baa lasoo xalilay, qaar ka dheeraa baa lasoo xalilay. Marka idinka waxaanu iska codsanaynaa inaad halkiinii hore iyo taladii hore iyo deganaashihii soo celisaan, gaar ahaan dhalinyarada aan waayarag ahayn baan taa usii diraya. Odayaashuna inay ku dhiiradaan ee nabadda xaggeeda loo jeedso. Markaan ku dhaafa gudaheenna intaa reer Somaliland, walaalayaal, maanta mandaqadan aynu ku noolnahay, gobolkan aynu ku noolnahay ee layidhahay Geeska Afrika ama Afrikada Bari iyo barigii dhexaba, waxaa ka aloosan saansaan colaadeed oo baahsan. Ilaahay haynaga qaboojiyo. Somaliland si gaara ayay u khusaysaa. Colaadahaa soo kordhay waxay ka bilaabmeen bishii Disembar akhirkeedii, markii Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Dowlado badan oo aan iyagoo weligood heshiis noqon oo aan cidna u midoobin ayaa isu bahaystay Somaliland